Waxaan leeyahay ubadkayaga haddii sida ugu dhaqsaha badan loo soo dayn waayo, magaalada waxa ka dhaca iyagaa ka mas-uula.
Maantan haddii jeel lagu sii caburiyo, dee qoryaa iman qoryo.
Waxaan leeyahay, haddii aad awlaaddaasi xorriyaddooda u soo celin weydiin sidii ugu dhaqso badan, weliba sidii ugu dhaqso badan, waxaad diyaarsatiin hooyooyinka gobolka Awdal, dhammaan hooyo gobolka Awdal, waxaad diyaarsatiin jeelashii aad ku buuxin lahaydeen eed ku xidhxidhi lahaydeen.
Waxaan u sheegayaa maamulka gobolka Awdal, hawshaa way dhammaatay, waa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey in laga daba tagaaba xaaraana.
Maanta dhinac kasta waxbaa nagaga socda, ha noogu biirin, ha noogu darin, soo daa awlaadda.
Cabdirashiid Xasan Mataan waxaan leeyahay, ninkii meeshaana ka cayrineen ka erinay, dee dariiqiisii baad sii haysataa.
Shalay buu dhintay, dhiiggii weli ma meedhmina, dekeduhu ku yaallaa. Hooyaa goblontay, tiiraanyadii weli wayna haysataa.
Dadkii shalayna xasuuqa yimiday ee uu madaxweynuhu yidhi dariiskan ka dhigayaa way raaxaysanayaane, shaksi la ciqaabay kuma jiro.
Waxaan halkan iskugu nimidnay oo duhurkii maanta aan iskugu nimidnay waxa weeyaan carruurtayada ini way dhimatay, Allaha u naxariisto, Ilaahay baa u qoray, wakhtigoodii baa galay. Inina waa dhaawac, dhakhtaraday noo yaallaan, Ilaahay ha u boogadhayo. Waalidkii ay ka tegeen kuwa dhaawacan iyo kuwa dhintayba Ilaahay sabri iyo iimaan saadiqa iyo tolkoo dhanba Allaha ka siiyo. Waxaan leeyahay, xalay waxaana lagu yidhi beritoole waa Sabti, howlo kalaa jira, laakiin carruurta Axadda ayaa la soo daynayaa. Maantana waxaa dhacday intii la soo dhoweynayey ee maamulka waddanka yimiday eena lagu jeediyey in halkaa lagu jeesto, waxa weeyaan waxyaabo badan oon Gadabuursi sharaftiisa meel kaga dhacaya, rag iyo dumarba, dhalli namiyo hablaba ayaa ka dhacay magaalada Boorama. Waxa weeyaan carruurtayadii waa la dhaadhiciyey 11-kii duhurnimo. Dadkii lagu yidhi lama dhaadhicinayo, waa la soo daynaya, ayaa iminka nala jooga. 12-kiina waa la dhaadhiciyey. Waxaan maqlaynaayoo kale in loo sii wado meel kale. Marka waxaan leeyahay, ma waxa laga wada, ma dadka mas-uulka sheeganayaa magaalada ka wada inay magaaladu oloshoy gubato, mise dhallinyada yaryar ee la xidhay baa ka wada? Waa su'aal aanan iyaga dib u weydiinayno. Way khaldameen baa la leeyahay, waa inan yar. Maahmaha Soomaaliya horaa tidhaahda, nin yari intuu ood ka booday arrin ka bood. Hadday xataa khaldameen oy dhacday oy habeen labaad iyagu khaldameen, maamulka sheeganaya meeshay loo soo bedelay ee magaca iyaga sheeganaya ma inay la saaxiibaan oy waaniyaan oo yidhaahdaan, adeer, meesheennii weeyaan, waxbaynu wada doonaynaa, waxma kala doonayno? Ma inay sidaa ku yidhaahdaan bay ahayd, mise inay u cagajugleeyaan oy u hanjabaan bay ahayd? Waxaan leenahay, anoon hadalka ku dheeraanaynin oo uga baxaya marwooyinka kale meesha fadhiya, waxaan leeyahay ubadkayaga haddii sida ugu dhaqsaha badan loo soo dayn waayo, magaalada waxa ka dhaca iyagaa ka mas-uula. Wasalaamu calaykum. Waxaanu halkan dhammaantayo intayada meesha fadhida iyo intana dhagaysan doonta ee haweenweynaha ku nool gobolka, waxaanu mahad gaara u celinaynaa labada xildhibaan ee labada Maxamed ee maanta arrinkaas si deep downa uga hadlay, si aadna yacni qoto dheer uga hadlay ayaan u mahad celinaynaa oon leenahay hooyo, waa hadalkii carruurtaan ka bartay intaan halkan joogay, idinku maalay hooyo.
Aad baan uga xunnahay falalkan lagu dhaqmayo ay dowladda ku dhaqmayso. Xanuun xanuun laguma qabto. Waxa weeye nimadaa yaryar khalad waa bini'aadmi, way geli karaan, laakiin maxaa lagu daweyn karaa? Naxariis iyo soo dhoweyn iyo hirashay ubadkii yaraa hirtaan, iyagoo awlaaddii wax tabatay oo dhibi dhacday, oo markii dambe ay dhibtu dhacdayna xal ay keeneen oy amnigii sugeen oy nabadgelyadoodii ilaashadeen. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdaas inay noo soo daayaan carruurtii yaryarayd. Hadday soo dayn waayaan, wixii ka dhaca dowladdu mahadin mayso. Ninna xanuun iyo cagajugleyn waxba lagagama qaado. Carruurtaa yaryar waxa weeyaan waxbay dareemayaan, waxbaa ka maqan, waxbay tabanayaan. Waa carruur bilaa camala, camal la'aan baa ku raagtay, dhib fara badan ayay tabanayaan. Dhibtii ay tabanayeen haddana xanuun haddii loogu daro way sii adkaan baan leeyahay. Waryaa, ka jooga oo wanaag ku daya oo dhalinyarta soo dhoweeya oo la saaxiiba oo caburinta ka daaya. Sida ugu dhaqso badanna in loo soo daayay ayaanu jecelnahay. Dhalinyartaas waxa weeyaan Dadkii dalkan iyo dadka xoreeyey ee ku xoreeyey inay wax ka maqan yihiin dadka tusayay xadhig isku daafacaya weeyaan. Maantana haddii jeel lagu sii caburiyo, dee qoryaa iman qoryo, xadhiggii iyo bahalkii shiidkii wuu sahaalu ahaa, maanta way ka sii darnaan. War ha laga tanaasulo. Annaga odayaasha salaadiintu waynala ballameen, waa la sii daynayaa bay nagu yidhaahdeen. Sii dayntii baanu ka war sugaynay. In lagu mashquulo soo dhawayno iyo waxaan jirin waa laga qurux badan yahay. Halyeeyadaa ku jira jeelasha ha laga soo daayo.
Dhowr yaroo qodob baan aniguna maxay haydin halkan aan ka soo jeedinayaa. Waxa weeyaan, way dhacday, xasuuq baa dhacay shalay toole. Dhallinyar baa waxaan ku idhi loo adeegsaday hub iyagoo dhagax ku dagaalamaya. Wanaag baa laga dambaysiiyey oo waanaan ka dambaysiinay oo dariiqyadan ciyaalkii u joogsanay oo hooyo sidan ma qurux badna ee sidanaa ka qurux badan ayaanu shalay nodhan kusoo dabaalay. Dariiq walba waanu u joogsanno, waanadii iyo wacyigelintii baanu ula joognay, hadalka iyagii maqleen, fadhiisinay awlaaddii. Bacdeen awlaaddii haddana waxaa loo sameeyey shaqo kalaa loo sameeyey, calamo kalaa la qaatay. Awlaaddii hadday qaldameen oy dee qalad ku dhaceen, in maxay ahayd cagajuglayn iyo dagaal iyo maxay ahayd dilmo loogu daro waa laga qurux badan yahay. Anu waxaan leeyahay maxay ahayd maamulka maanta halkan jooga ee mas'uulada ah, waxaan leeyahay haddii aad awlaaddaasi xorriyaddooda u soo celin weydiin sidii ugu dhaqso badan, weliba sidii ugu dhaqso badan, waxaad diyaarsatiin hooyooyinka gobolka Awdal, dhammaan hooyo gobolka Awdal waxaad diyaarsatiin jeelashii aad ku buuxin lahaydeen ee aad ku xidhxidhi lahaydeen, sii bannaysto, sii diyaarsada. Awlaaddeeda haddaad xorriyad soo siin weydaan, shalay buu dhintay, dhiiggii weli ma meedhmina, dekeduhu ku yaallaa, hooyaa goblontay, tiiraayadii weli wayna haysataa, mid baa dhaawacan oo dhakhtarada ku jira oo waxaan ku idhi saxarada keliyaha ka qaadanaya, oo waxaan ku idhi dowladdu ayna hoos u eegin oo ina mustaqbalkoogii ayahooga awlaaddii ayna hoos u eegin, oo shalay toole qori loo adeegsaday oo dhakhtarada yaalla. Haddana maanta waxaa loogu darayaa kii shalay toole dhagaxa ku maxay ahaydeenay ku dagaalamayey baa haddana shaashad baa laga arkay oo waxa sheegtay maxay ahaydeenay kamarad oo kaas waan soo qabanaynaa, kaa waan soo qabanaynaa. Horta waa wax laga fiican yahay. Tolkii Gadabuursi waxaan u sheegayaa inaad isku boorisin idinku annagu kuma jirno, annagu kuma jirno, annagu kuma jirto aad tiraadin, waa la idinka fiican yahay. Annagu waxaan u saro joogsanay keliya muqadas weeyaan midnimada Gadabuursi. Halow, ma laysmaqlaa? Waa muqadas. Mid intuu naga hadhan yahay odayga wax kale ka sheekeeya iyo naagta wax kale ka sheekaysa iyo islaanta wax kale ka sheekaysa ee Gadabuursi baan kala qaadayaa tidhaahda, annagana way noo kamaradaysan tahay, shaashadayna noo taallaa. Waxaan idiin sheegaya tolkii Gadabuursiyow, sidan si isku dhaanta, sidan si isku dhaanta inaad ku dhaqantiin ood ku dhaqantiin baa fiican. Waad arkaysiin maanta xaaladaha maanta taagan, waad arkaysiin aagaga laydinku jira, waad arkaysiin kuraasida iyo maxay ahaydeen hudheelada shaayare macaan lagu cabayo. Waa laga fiican yahaye tolkaya, waa la soo baxo, talaha la isweydiiyo, midnimada Gadabuursiha loo saro joogsado. Anu waxaan noqoteen waraabihiis cunayey, saddexdii dibi baad noqoteene. Gadabuursiyow, waxaan idin leeyahay bannaanka u soo baxa oo talo geedaha u yimaada hoosteeda oo talo isweydiiya oo midnimada Gadabuursi ka shaqeeya. Taladiinna midnimada Gadabuursi ka shaqeeya. Afartan hudheel idinkuma lihidine, bannaan intaad iskugu baxdiin.
Waxaan intaa ku darayaa in gobolka Awdal beesha Gadabuursi magaalada dhexdeeda intay ku mashquuleen ay caruurta kolla soo xidh kolla soo eri leeyihiin, aag baa nagu furan. Annaka aag baa nagu furan, dhaawac baa noo yaal, dhimashaa noo taal. Ma qaadi karno inan yaroo haddana kaga daba tagno jeel oo haddana lanagu xayiro oo lanagu xidhxidho oo magaalada qalalaasa lagu geliyo. Adeer, ma qaadi karayno, ma qaadi karayno. Waxaan u sheegayaa maamulka gobolka Awdal inaanaan qaadi karaynin daba socod inan yaroo maalin walba la daba socdo. Hawshaa way dhammaatay, waa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey in laga daba tagaaba xaaraana, wixii lagu heshiiyey in laga daba tago waaba xaaraan. Midna waxaan leeyahay beesha Gadabuursi dhammaanteed aagga haw baxaan. Kii raashin bixinaya raashinka ha geeyo, kii xooggiisa geynaya xooggiisa ha geeyo, tii tabarucaad kala geynaysa ha geyso. Dhammaan Gadabuursi waxaan ka codsanayaa inay aagga tagaan.
Maanta waa laga wada hadlay, hooyooyinka khayr Allah siiyo way ka wada hadleen. Keliya anigu waxaan ka hadlayaa, anigu waxaan la hadlayaa badhasaabka gobolka Awdal baan la hadlayaa. Waad u yeedhay dhalinyarta, waxaad tidhi amniga igala shaqeeya oo gacmahaan isqabsanno. Waa kow. Annagu waan kuu imanay ka hooye ahaan, xays ahaan waan kuu imanay. Waxaadna tidhi ballan waxaan inii qaadayaa inaanan qofna la xidhi karin, qofna loo cagajuglayn karin. Kelmaddii aadna tidhi Annagu kama naan bixin, weli sidii baan kuu haysanay mas-uulnimadii aad nagula hadashay. Annaga inankayagii baa tahay, ay nagama geydid, canaan nagama geydid, walaalkayaa tahay, inaabtigayaa tahay, dhinac walba waan iskaga imanay. Marka waxa weeye, bifadlak bifadlak, waxaan kaa codsanayaa haddii aad rabto maanta, annagu annagaa keennay dowladda halkan, shalay annagaa u footaynay, shalay annagaa u sara joogsanay. Maanta waxa weeji keliyaata waxaan kaa codsanayaa, haween iyo dhallinyar weeye waxay nii footeeyaa. Maanta inanka maad aragtaa ee walaalkiis uu shalay dhintay ee xabsiga ku jira aad sii xidhayso, inanka walaalkii dhaawac yahay ee dhakhtarka u yaallo ee weli uu bogsanin aad sii qaadayso, hooyada maanta inankeegii weyday eed kii kalena ka qaaday, war damiirku siduu kuu siiyey inaad awlaadda halkaa geyso? Damiirku siduu kuu siiyey? Sheekadeennu waxay ahayd inaan wada tashanno, inaan wada waaninno, inaan meel iskugu keenno, inaan la hadalno. Ballanteennu taasay ahayd. Amnigana inaan ka wada shaqaysanno. Awlaaddu habeen bay qaldameen, Ilaahay baanan qaldamin, annaguna qaladkii kumanaan raacina. Waad qaldantihiin baan nidhi, waad qaldanteen, waad qaldanteen baan nidhi. Arrinkiina waa la dhammeeyey oo ugaaskaa ka hadlay oo odayaashaa ka hadlay oo cid walba way ka hadashay. Markaa waxay ahayd, guddoomiye, inaad halkaa ku joojiso, wixii dambe ee yimaada aad sugto, laakiin ma ahayn maanta inaad xidhxidho ood xadhig ugu abaalguto iyagoo maanta awlaaddoodiiba iloobin. Ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Annagu waxaan kaaga fadhinaa awlaaddaa inaad soo dayso, awlaaddaa inaad noo soo dayso ayaan kaaga fadhinaa. Waa hooyo waxa kula hadlaysi, waa hooyo waxa heerani.
Dhalinyartaa xidhashale waxa weeyaan kuwii sharafteena badbaadiye, kuwii buugga joojiyey. Oday buugga muu joojin, madaxweynena buugga muu joojin. Xoogoogii muruqooga oo bilaa hubaya shalay karaamadeenii sharafteena ku soo celiyeen. Shalay sacabkaa loo tumaya, waxaa la lahaa waxay noo soo baxay inama yaro maashaallahaya, sharafteenay soo celiyeen. Dee waa bashar, wixiina waa ciyaale. Maanta markay khaldameen in kiyuuyo loo soo galo, mid walba saf soo galaan, qabiil qabiil inta isku kala qaadaan, inay yidhaahdaan annaga naga mid maaha, annagu waxaan nahay muqadis, annagu Somaliland baan nahay. Sheekadu Somaliland kumay jirin. Somaydaan garan. Inamadaarna way khaldameen, khaladkoogiina maxay ahayd inay waa loo sheegay. Midda kale taa waxaaba sii dheerba inamadii ree maalintii dhowtoole waxa dheer waa kuwii hore waxaa la raadinaya kamaradu wixii ay qabataba la xidhayo. Kuwa iminkun maaha, waa ilaa kuwii hore waxa la gurayo. Cabdirashiid Xasan Mataana waxaan leeyahay, Cabdirashiid Xasan haa Xasan Koronto waa ninka keliya nala shaqaynaya maalintii dhibtu dhacday, iyadoo xabaduhu saa u dhacayaan saa noo dhex taagnaa dhakhtarka. Cabdirashiid Xasan Mataana mid baan leeyahay. Cabdirashiid Xasan Mataan waxaan leeyahay, shalay dee ninkii meeshaana ka cayrineen ka erinay, dee dariiqiisii baad sii haysataa. Caburin bay ahayd inamada la caburinayo, loo cagajuglaynayo. Taa hana laga daayaan, dumar iyo rag ba caburin baana lagu hayaa dhalinyarta gobolka Awdal haddaan nahay. Midda kale waxaan sheegaya, inamada marka la leeyahay maanta maxkamad baa la saaraya, waa la gudbinayaa, waxaa loo soo gooyey waaran. Dadkii shalay naxasuuqa yimiday ee madaxweynuhu yidhi dariiskan ka dhigayaa way raaxaysanayaane, shaksi la ciqaabay kuma jiro. Yaa markaa kuwii wax dilay markay raaxaysanayaan, inamada yararoo magaaladooda waxna boobin waxna dilin oo dee shucuurtooda muujiya in la xidho xaqdaraanu arkaa.